Mid ka mida bulshooyinka dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta halkan ku soo bandhigtay musharaxa golaha wakiilada ku matali doona doorashada soo socota ee Somaliland ka dhacaysa bisha sanaad 2021-ka. Musharax Idris Aadan Raage ayaa waxa ay bulshadani ganacsato, siyaasiyiin, dhaqan, dhalinyaro iyo guud ahaanba bulshada afkooga ay ku hadlayeen halkan maanta waxay ku bayaamiyeen inay u garteen aqoon-yahanka xildhibaan musharax Idris Aadan inuu noqdo xildhibaanka golaha wakiilada ee bulshadaasi, iyagoo midaynta ay beeshaasi ku midaysan tahay doorashada xildhibaanka ka hadlayana ganacsato, odayaal, dhalinyaro iyo siyaasiyiinba waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan ku caddaynaynaa oon hore mar iyo laba iyo saddexba ku caddaynaynaa inuu golaha wakiilada u matelayo beesha Aadan Yoonis xildhibaan Indiris Aadan Raage, taas oo ay isku raacsan tahay beeshu hore horayse iyo dambaysaba. Loo hayo qoraalkii loogu saxeexay, maxaan idhahdaa, xildhibaanka oo lagaga aqbalay beeshiisu kolkii ay soo dhigtay. Taas ayaan caddayn u ahay maanta inaan xaqa ku adinno, aan beeshanno, aan ku barbartaagnaano, maxaan idhahdaa, xildhibaanka arrinka loo soo doortay oo golaha wakiilada.
Agaasimay waxaan maanta ku dooranaynaa, ku shaacinaynaa Idris Aadan Raage oo ah xildhibaanka uga qaybgelaya beesha beelweynta Aadan Yunis, xildhibaanada qaranka uga qaybgelayaan halkan ku shaacinaynaa. Idris, garabkaygaysa soo taag. Idris Aadan Raage, waan qaadanay, waan ku aqbalay. Beesha Aadan way ku aqbashay, way ku qaadatay. Waxaana tegaysaa baarlamaanka qaranka haddii Alla yidhaa ee Somaliland. Ku soo dhowow beelweynta Aadan inaad u shaqayso, ku soo dhowow halkaa inaad qaranka u shaqayso, daacada ugu shaqayso beesha. Ku soo dhowow beelweynta Aadan wataa way ku aqbashay, adiguna waa inaad saa ugu shaqayso. Somaliland ha noolaato.
Jibiday musharaxan Idris Aadan oo u sharaxan beesha Aadan Yoonis, una soo sharaxday xusbiga UCID. Aan doonaynana wakiilada Somaliland uga qayb galaya inuu noqdo beesha Aadan Yoonis. Waxaan u nimiday taasoo ay isku raacsan yihiin beeshu.
Annagoo Aadan Yunis ahna, beelweynta Aadan Yunis ee ah, waxaan isla garannay oon go'aaminay oon ku qanacsannahay. Waxaan markaan guniya baar wax isla eegnay, iskuna raacnay, islana go'aaminay, kuna qanacsannahay xildhibaanka aan soo doorannay Idris Aadan Raage oo ah nin aqoon-yahana, nin waxgarada, nin dee dhammaystiran tali iyo arrin iyo aqoonba, oon ku aaminay taladayadii. Haddii aan dhallinyar nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan aaqila nahay, haddaan haweenka iyo cid kasta ay khusayso, musharaxa wakiilada Somaliland ayaanu u soo dooranay.
Beelweynta Aadan Yunis dhafoorkeega, lafdhabarta iyo labeyntii xaafadda. Ulajeedkiisuna uu yahay kulanka ballaaran ee ay beesha iskugu timiday in la shaaciyo in Idris Aadan Raage uu yahay xubinta u matalaysa golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ama golaha sharci dejinta, niba siduu yaqaano, beelweynta Aadan Yunis cidda ay dooratee u matalaysa inuu yahay inankaas.
Haddaannu nahay, aniga oo ku hadlaya afkii ganacsatada, haddaannu nahay ganacsi, haddaannu nahay odayaal, haddaannu nahay waxgarad, haddaannu nahay siyaasiyiin, dhammaan waxaan isku afkarnay beelweynta Aadan Yunis inaan maanta sidii noo caado ahaan jirtay awalba ee aan ku soo saarnay kaayagii horeba, inaan maantana xooggayaga iyo cududeeda aan saarno xildhibaan Idris Aadan Raage oo u sharaxan golaha wakiilada xisbiga UCID.
Taasina waxaa gorfayn iyo xeerkiibaa dib loogu noqday. Waxay noqotay in Idris Aadan Raage ay beeshoodu maanta yeelato. Waxaana lagu hambalyaynayaa shaacintaa maanta laga shaacinayo xisbiga UCID ee golaha wakiilada Idris Aadan Raage. Xildhibaan, welcome baan kulahay, waan garab taagannahay haddaan nahay dhalinyaro, odayaal, ganacsato. Waxaan isku raacnay inaan maanta golaha wakiilada ka shaacino xildhibaan Idris Aadan Raage inuu noo matalo 5ta sane ee soo socda, xildhibaanka beelweynta u matalaya golaha wakiilada Aadan Yoonis.
Sidoo kale Idris Aadan Raage, musharaxa ay beeshani maanta halkan ku soo bandhigtay, ayaa si weyn uga mahad celiyey.
Garashada bulshada uu ka soo jeeda ay u garteen kursiga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inuu u tartamo oo ay ku matalo beeshaasi.
Mahad ballaadhan baan idiin celinayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiigu shaqayn doono si daacadnimo ah, isku hayntiinna, xidhiidhkiinna idiga iyo dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhintiinna, wax ka qabashada baahiyihiinna iyo gobolka, u shaqaynta sharciga Somaliland, ilaalinta sharciga Somaliland, ilaalinta xuquuqda gobolka Awdal iyo beeshaan ka soo jeedo. Waxaan idiga mahad celinayaa garashadaa hadii garateen inaan idiigu metelo murashaxa aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Hori Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.